Garoonka kubadda cagta ee Mo Faarax ee degmada Gabiley ayaa waxaa si rasmiya uga furmay koobkii degmooyinka gobolka Gabiley ee ay qabatay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaa si rasmiya u furay duqa degmada Gabiley, Mudane Amiin Cumar Cabdi. Koobkani ayaa looga dan lahaa sidii afarta kooxood ee ugu sarreeya kooxaha ku hirdamaya looga soo xuli lahaa xulka gobolka matala.
Waa koobkii degmada oo si rasmiya uga furmi doona degmada, kuwa kalena degmooyinka kalena ay nooga furmi doonaan maanta, insha Allah billahi karim. Mar keliya ta guddoomiye ay nooga wada furmi doonaan. Tani waa tii degmada. Waxaan ku dhiirigelinayaa in ciyaartooyada akhlaaq wanaagooga inaan ku abaalmarin doonno bilow ilaa dhammaad. Waxaan halkan aadi hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha degmada Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo guddoomiyaha gobolka Cabdikariin Xaji Aadan Diiriye.
Innagoo bilaabaana oo halkan ay maanta ka furmi doono koobkii degmada Gabiley, iyadoo saa ka warqabtaan ay ballanteennu maanta ahayd, iyadoo ku beegan 6dii bisha siddeedaad, in shan degmo oo gobolka ka mid ah ay nooga bilaabmaan tartamo, tartamadaasi oo kooxaha ku soo kala guulaystaana ay ku tartami doonaan koobka gobolka oo bisha sagaalaad aakhirkeeda halkan inooga furmi doona. Ilaahay baan subxaana wa tacaala weydiisanaynaa nabaddaa iyo wanaaggaa uu inoogu bilaabay inuu inoogu dhammaystiro. Waxaannu idiin rajaynaynaa guul, waxaananu idinka filannaa inaad soo bandhigtaan ciyaaro ku salaysan akhlaaq oo aa xirfaddiinna si akhlaaqi ku dheehan tahay u soo bandhigi doontaan.
16kiina kooxaad waxaa la doonayaa akhlaaqda, amniga inaad dhammaan ilaalisaan. In walowna aad kooxdaada ku halganto inay afartaa kooxood soo hadhaya ay ku tartanto. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Waxa inoogu muhiimsan ee aannu idinkala talinaynaa ee aannu idinkala dardaarmaynaa waa ammaanka. Haddaa magaalada joogtaan iyo haddaa ciyaaraysaan, waxaa lagu ciyaarayaa, lagu joogaa, kubadda garoonka loogu tartamayaa waa amniga.
Dhallinyarada ayuun baan mid qura odhanayaa. Waxaan leeyahay, waxa aa aad iyo aad ugu taamtaan waxa weeyaan waxba nalooma qabto, waxna nalooma taro. Maanta waa aragtaan dee sida hagarla'aanta ah ee laydinku gurmaday ama laydinku ordayo ama laydinku tafaxaydan yahay si aa heer u gaadhaan ama aad nolosha wax ugu qaybsataan, idinkuna aad ciyaar wanaag aynoogu dhammaato si aynu kii gobolkana insha Allah bismillaahi.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.